Weerar lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceel Hele ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo si adag uga hadlay diidmada uu la kulmay adeega e-visa ay soo kordhisay dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in adeegga dalkugalka e-visa uu ka hortagay in Daacish ay ka degto Somaliland iyo Puntland. Faahfaahin ka soo baxaysa dad shacaba oo lagu rasaaseeyey xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga Kenya oo qabtay gariiqaan ku eedeysan inuu dhaqaalo ku taageerayo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan inuu kartoon timir darteed qof ugu rasaaseeyey. Maamulka Hirshabeelle oo ku baaqay isu soo bax roobdoon xilli deegaanada maamulkaasi laga soo wariyey xaalado abaareeda. Iyo doon ka rogmatay xeebaha Liibiya oo tahriibayaal Bangaladesh ay ku dhinteen. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaaraha Sumeya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Warsoo saaraheena saakay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal qorsheysan oo ciidamada daraawiishta Galmudug ay ka fuliyeen agaarka deegaanka Ceel Helay ee ka tirsan gobolka Galgaduuda. Howlgalkaasi qorsheysan ayay saraakiishu sheegeen in lagu weeraray goob ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceel Helay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in meydadka ugu yaraan 10 Al-Shabaaba ay yaaleen goobtii lagu weeraray, islamarkaana ay weli ay sii baacsanayaan firxadkooda, iyagoona ka saaray goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlay howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduuda. Howlgalka oo dhacay xilli habeen ah, saraakiishu waxa ay sheegeen in khasaaraha rasmiga aysan weli caddeyn karin, balse ay filayaan in tirada hordhaca ay arkeen ay ka badan karto, islamarkaana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee mashiiya dhaawac fara badan ay ku noqdeen howlgalka ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda ee howlgalka hogaaminayay. Waxaana warka kasoo baxay dowladda sidoo kale lagu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugeen gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudugga. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay soo afjaridda maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weli ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka.
Markana faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaalada Boosaaso, hal qof ayaa geeriyooday halka mid kalena uu ku dhaawacmay kadib markii gaari aan la garaneynin ay saarnaayeen rag hubeysan ay rasaas ay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka xarunta ciidamada BSF ee xaafada Ridwaan ee magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal iyo ilo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in labada qof ee waxyeeladu ay soo gaartay ay yihiin walaalo isla dhashay, islamarkaana ku wada sugnaa goobta lagu rasaaseeyey. Ciidamada ammaanka ee Puntland weli kama aysan hadlin dhacdadan, mana cadda sababta ka dambeysa iyo cidda mas-uulka ka ah, waxaana socda baaritaano la xiriira dhacdadani ka dhacday magaalada Boosaaso. Markana agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa si adag kaga hadlay diidmada uu la kulmay adeega e-visa ee soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in adeega dalkugalka e-fiisaha uu ka hortagay in kooxda Daacish ay ka degto deegaanada maamulada Puntland iyo Somaliland. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahineysa.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mustafe Dhuxulow ayaa markii ugu horeysay si kulul uga hadlay dhaliilaha iyo diidmaha uu la kulmay barnaamijka dalkugalka e-fiisaha, isagoo sheegay in barnaamijku muhiim u yahay fududeyntiiyo socdaalka iyo sugidda ammaanka dalka. Agaasimaha ayaa tilmaamay inuu filayay taageero ballaaran maadaama e-fiisaha uu isu soo dhaweynayo nidaamka dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku eedeeyey koox gaara inay faafiyeen warar been abuura, kuwaasoo uu sheegay inay wataan ujeedooyin lagu waxyeeleynayo barnaamijka qaranka.
Waxyaabaha laga aamusi karin waxaa ka mid a mashaariicda ama barnaamijyada dowladdu ay ugu tala gashay inay dowladnimadeeda ku muujiso.
In Soomaaliya inay dowlad taa lagu muujiyo, in adduunyada lagula jaan qaado, in midnimada iyo madax bannaanida dalka lagu soo celiyo, in sovereignty-ga Soomaaliya la muujiyo. Barnaamijyada caynkaas ee aan ka shaqaynaynay oo Soomaalida wad og tahay, waxaan rabaa ma aha barnaamijyo qof iyo laba iyo saddex isu dhigi karaan ma aha. Waxaan rabaa qofka Soomaaliga waxyaaba ku ciyaari karayaa jira, waxyaabahaasoo ku ciyaari karin. Qofka Soomaaliga wuxuu ka hadli karaa dhaqaalaha, tusaale ahaan wuxuu dhihi karayaa fiisooyinkaa la qaado percentage noocaas xagga loo raro, wuxuu dhihi karayaa dhaqaalaha xagga loo shubo. Laakiin qofka Soomaaliga dowladnimada, heybadda, sharafta, karaamada, midnimada ma dhaawici karayo. Hal iyo laba qof iyo saddex qofoodna kuma dhiiran kara arrintaas. Ma aha arrin lagu dhiiran karo, mana aha arrin la isku dayi karo. 21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeyna waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid ah oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isu keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan brobaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageer halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa, ETC-gu Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee wax yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa difaacay barnaamijka e-fiisaha, isagoo sheegay in uu door muuqda ka qaatay ka hortaga halista amni ee kooxda argagixisada. Wasiirka ayaa sheegay in e-fiisaha uu ka hortagay kooxda IS in ay si fudud uga degto Puntland iyo Somaliland, taasoo muujinaysa sida nidaamka elektarooniga ahi uu u xoojiyay la socodka iyo xakameynta dadka soo geli kara dalka.
Ma aragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay? Kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibays waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax lees qasbaya ma leh, laakiin dariiqii ruud lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantiin.
Barnaamijka e-fiisaha ayaa weli ah mid dood badan dhaliyay, balse dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inuu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed.
Sahra, waad mahadsan tahay. Ciidanka amniga Kenya ayaa qabtay garyaqaan ku eedeysan inuu dhaqaale ku taageero kooxaha argagixisada loogu yeero. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Mid ka mid ah garyaqaanada ugu caansan ismaamulka Mombasa ee waddankani Kenya ayaa ciidamada ammaanka ee Kenya usoo gacan galay kadib markii lagu eedeeyey in uu dhaqaale ku taageero kooxaha argagixisada, islamarkaana taasi ay ka hor imaaneyso sharciga la dagaalanka argagixisada ee dowladda Kenya u degsan. Sarkaal ka tirsan hoggaanka booliiska ee ismaamulka Mombasa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in garyaqaankan uu isticmaalayay lacagaha loo yaqaano cryptocurrency-ga, ayna dowladda Kenya uga shakisan tahay in lacagahaasi uu ku taageerayay kooxaha argagixisada in ay tababartaan maleeshiyaad cusub ayna dhibaato ka geystaan gudaha waddanka Kenya, islamarkaana arrintan ay tahay mid in muddo ah ay daba joogeen. Isniintana soo aadan ayaana la filayaa in maxkamad la horgeeyo garyaqaankan si wax looga weydiiyo kiiska ay ku soo eedeeyeen booliiska Kenya. Dowladda Kenya ayaa sii xoojisay ugaarsiga ay ku hayso dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada ee taageerada noocyadeeda kala duwan siiya, waxaana ilaa iyo hadda garyaqaanka la qabtay si rasmi ah aan loo ogeyn in howlahan uu ku lug leeyahay iyo in kale. Hase ahaatee, maxkamadaha Kenya ee ku shaqada leh marka la horgeeyo waxay ballan qaadeen laamaha ammaanka ee Kenya in ay dhammaan caddeymaha ay ku hayaan ay horgeyn doonaan. Caadiyanna qofka haddii dembiga uu ku caddaado, waxaa u degan dowladda Kenya xeerar gaar ah oo lagula dhaqmo dadka gacanta siiya kooxaha argagixisada, halka qofka haddii lagu waayo eedeymaha loo soo jeediyo xorriyadiisa uu dib u helo, bulshadana uu si caadi ah ugu soo dhex laabto. Qaybo ka mid ah waddankani Kenya ayay dhowr jeer kooxaha argagixisada ka geysteen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, inkastoo ciidamada ammaanka ee Kenya aad ay u xoojiyeen amniga waddanka, islamarkaana sidoo kale la xoojiyey.
Dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada beegsigooda, taasi oo yaraysay dhaqdhaqaaqa iyo rabshadaha ay kooxaha argagixisada mararka qaar ka sameyn jireen qaybo ka mid a waddankan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan in kartoon timir ah darteeda uu rasaas ugu dhuftay qof shacab ah. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysana Yaasiin Xuseen Abukar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaasiin ayaa loo haystaa inuu dhac ka geystay meel deeq raashina lagu qaybinayay, isagoona saddex xabadood ku riday dhibane Maxamed Cabdi Abaadir. Ugu horeyntii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa Yaasiin Xuseen Abukar wax ka weydiiyey waxaa ku kalifay inuu asagoo askari qaran ah uu fal noocan oo kalea geysto, waxaana su-aalihii la weydiiyey uga jawaabay sida tan.
Ayadaas waa galay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba-an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
See wax u dhaceen?
Siday waxa u dhacaan, ninkan horta aniga waxaa ka imaaday Sabiibi Aanola.
Sabiibi Caanoole ka timid?
Haa.
Haye.
Xaafadeyda oo Boondheer ku taala soo socday. Saa u soo socday wasaaradda Hargeysa saamaha oo wax laga qiibinayo, misheerkana uga yar 24-ta ahayd, hal maalin ama laa ka dhimanaya. Walaa Yaasil, aniga gadaal gadaal aan u baxay, meesha aan ku burburay. Markii arbaxshii feerkii daldalay, waana igu xoog badnaa ninkaan. Gadaal gadaal aan u dhacay marka, waana igu xoog badnaa. Marka waxaan is dhahay ninkaan adoo jiifo fadhiyo, adoo jiifo intaa korkaada imaan lahaa. Jirkiis waa weynaa, xabadkiis waa weynaa, madaxiis waa arkay. Xabadda lugta waxaan ugu dhuftay in aniga aan nafsadeeda aan ka badbaadsado. Aasaab isoo bareeraba ninka, xaalad kale aan ugu shakiyey. Marka haddiiba ninkaan adoo dariiskaaga iyo qorigaaga hadduu qiimo waaye, nin nooc kale waaye, kaale iska qabaan is dhahay, lugta xabadda iskugu dhuf. Marka tii dhacday taasi.
Adiga booliiska la qaraabanaysa miya?
Boliiska haa, waaba weydiiyeyba.
Ninka xamaaligaa nafta u keenaa tiri, muxuu kaa celinaya, muxuu ku diidaya?
Micnaha kowdii hore aniga kartoon oo laba kartoon amal aan gatay aniga. Baabuurka aan kale gadaal dhan anaa wakiilka ahaa, laba kartoon amal.
Maxaa la qeybiyahay? Maxaa la qeybiyahay meesha?
Timiraa la qeybinaya oo kartoon kartoomyaal ah.
Haye.
Dhankiisa dhibane Maxamed Cabdi Abaadir ayaa isaguna maxkamadda ka hor hadlay, isagoona maxkamadda ka hor cadeeyey sida ay wax ugu dhaceen.
Timirta waan dejinay, xamaaliya ka hayaan. Marka baarka saarna waxay dhahay kartoonisi, kartoona qaatay anaa ogeyn. Mar labaad soo laabtay, kartoona qaatay. Kii hoolo iska lahay mawlida waxaa ii imaaday, waxay dhahee ninkan kartoonka qaadanayo, maamada waa soo qaylisee, hatii isagu wax rabo ani ha ii imaado, hatii asagu wax rabo ani ha ii imaado. Asagana waa imaaday, kartoonisay dheh. Ansaaw ninkaasay u taga dhahay, ninkaas kartoonis ani ha ii imaado ay dheh. Waxay dhahay hooyada waxay diidi kartaa adaa hooyada soo deg, waa noo taalay dheh. Shaqada marka dhamaatay waa degay. Marka ana degay waxay dhahe anagoo gudaha ku jirno noo imaade, anma ada hooyada cayn kartaa dheh. Ulaa igu dhuftay, waa la qabtay, kaaba xamaaligaana qabtay, banaanka la geeyey, waa soo dhuuntay, ula soo qaatay, usha igu dhuftay, waa kala jabtay, qorug liifkiisa ay goraay, waa isku tuuri, baas igu dhuftay.
Asaga marka muxuu kaa rabaa adiga? Maxaa adiga asiga gaar kugu beegsana? Adiga kaaba xamaali ma ahayd?
Kaaba xamaali ma ahayd.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoonisi ay dhahay, kartoonkii u diiday. Marka ninkaasu taga dhahay, anima waxay diidi kartaa, anina aaytanta ugu jawaabo, anmaa ada hooyaday cayn kartaa waay.
See wax kuu gaaray marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Cajarka, cajarka.
Cajarka hilibkay kaa jirtay?
Haa, hilib.
Laf ma jibis?
May.
Meeqa xabaa kugu dhacday?
Baas ahaaday saddex xabo.
Camalaa kugu dhacday?
Haa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Cabdi Cusmaan Faare Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Yaasiin Xuseen Abukar lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen, si ay ugu wanaagsan qaataan cid kasta oo ku foogan falkan uu ku eedeysan yahay.
Waa dareemaysaa in ciidanka VIP loo xulo waxyaabaha keenaya waa edabta iyo akhlaaqda suuban. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, ninkii meesha ugu sarreeyo kormeeraha labaadna ma ogo shaqadu ninkaa uu qabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ka soo carriyay meeshiisa, shaqana uu qabtana malaha. Meesha wuxuu ka abuuray carqalad, dhibaato. Waxaan ku soo eedeynay xafiiska markuu intaas arkay, kow, inuu dhaawacay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir. Dhaawacaas waa dhaawac culus. Markuu xafiiska arkay paragraph 3 uu kusoo eedeeyey, maxaa yeelay saddex baalood nin cajar ka gashay wax saalanma oo ninkaana ah. Lambar 2, wuxuu meesha ka saaray mamarsiimada ahayd in iyo ninkaan si jir ahaan isku dhigmaan, mana isku dhigmaan, maxkamadda waa arki kartaa oo asaga ka xoog badan. Namber 3, wuxuu xafiisku caddeeyey carqaladeen xasiloonida goobtaas. Mar carqaladay haa, 3000 aa isbuuratay, 3000 ayaa xabaa, saddex xabaa lagu riday. Dadkaasna meesha hadday ku baabi'i lahaayeenna Yaasiina ka dambeeyey. Wuuna caddeeyey, camera CCTV ayuu keenay. Maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa, kow, in ay ku xukunto magta dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo ahaa ninka xamaaliga masaakiinka ah. Lambar 2, maxkamadda waxaan sharaftale ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay, weliba xabsi adag ay ku xukunto, si aysan u dhicin askari guta shaqo aanan shaqadiisa ahayn dhibaatada ka dhalanaysa inuu arko, ciidankana ay ku waantoobaan oo ay u noqoto meel lama taabtaan ah. Maxkamadda maasanta.
Isku soo wada duuba, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybyada kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si isdabajooga uga soo muuqanayay askar ku eedeysan dhac, iyadoo askartaasi lagu xukumay xukuno kala duwan oo iskugu jira xabsiga iyo sidoo kale ganaax lacageed.
Maamulka Hirshabeellena waxay ugu baaqeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi isu soo bax roobdoon ah, xilli deegaanada maamulka Hirshabeelle laga soo wariyey xaalada abaareed. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ayadoo kuleel aada u daran iyo roob yari ee ka jirto deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa arrinkan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, waxaana uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay isu soo baxaan, ay banaanbaxyo roobdoon dhigaan si raxmadda Eebe ay ugu horto dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay iscafiyaan, Allana u noqdaan si raxmadiisa loo helo Alle subxaana wa tacaala. Deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka jira abaar aada u daran oo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo, inta badanna haatan ay jiraan kumanaan kun oo kasoo barakacay deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysato deegaanada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin ee gobolkaasi Hiiraan.
Inaan bulshada fariin ku geersiino, fariintaasoo ah Alla ka cabsi iyo inay iscafiyaan, Ilaahayna u toobo keenaan, si Ilaahay culeysyada jira ee roob la-aanta ah iyo colaadaha iyo amni la-aantaba Ilaahay ugu dulqaado. Taas waanu isleenahay haddii ay si dhab ah ummadda isu cafiyaan una maaragtay ugu tooba keenaan Allihii abuurtay, inay gaari doonaan waxa ay doonaan ee barwaaqada ah. Sidaas darteed marka si aanu Ilaahay nooga badbaadiyo muxuu ahay dhibaatooyinkaas oo marna fatahaado nagula ibtileeyey, marna roob la-aan oo haddaba na haysato dareemaysin, si Ilaahay culays sidaasoo dhan nooga dulqaado, waxaan faraynaa ummaddeena Islaamka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, dhammaan inay iscafiyaan. Mar dhowna waxaan samayn doonaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo, annagoo hay-adaha amniga kala kaashanayna kalana tashanayna, banaanbaxyo ballaaran ee roobdoon ah ee dhammaan goobaha isbartooyinka aan shacabka isugu soo bixin doono, si Ilaahay ma ogtahay Ilaahay loogu tawbo keeno, ummaddana ay isu cafisa, roobdoonkaasna loogu sameeyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in abaar baahsan ay ka jirto dalka, gaar ahaan gobolada dalka, kadib markii roobabkii xilliga la filayay in uu da'o haatan la waayay, taasina ay sababi karto abaar baahsan oo ku dhufata gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan afar qof ayaa dhimatay kadib markii laba doonyood oo ay la socdeen ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ah Ay ku degtay xeebaha dalka Liibiya Sabtidii, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka. Dadka in ay dhinteen ay xaqiijisay Bisha Cas ee Liibiya ilaa hadda waxay ahaayeen dhammaan rakaabkii la socday doon ay la socdeen 26 qof oo u dhashay dalka Bangladesh. Kooxda bini-aadamnimada ma aysan sheegin inay jiraan khasaare kale oo soo gaaray rakaabkii la socday doontii labaad oo degtay.